Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana kuwa laga soo doorto gobolka Awdal, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ugu baaqay in ay soo ururiyaan islamarkaasina ay gubaan buugga warbixin sanadeedka sanadka 2020-ka ay soo saareen komishankaasi. Waxaanu sheegay in xildhibaanku ku yaala buuggaasi khariirada Somaliland oo si qaldan loogu muujiyey gobolada qaar, halka uu sheegay in gobollo kalena lagu soo daray. Waxa uu xildhibaanku sheegay in xuduudaha qaar gobolladu ay isdhaafsan yihiin oo xaqii la rabay inay dadka u ilaaliyaan ay goboladaasi meel kaga dhaceen commission. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soo dhigeen maabkaasi waa maabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee oo gobolaysan, wuu gobolaysan yahay. Gobolladaasi marka aad eegto qaabka ay u dhigeen ee u gobolaysan yihiin, waxa weeyaan halkan gobolka Selel la yidhaah, gobolkii Awdal la odhan jiray ee Selel ay ka go'day. Selel in yaroo raasadii Jabuutiya ayaa lagu xidhay. Waxaad moodaa in Jabuutiba la siinayo oo intii ay ciidda ka guranayeen, waayo ciid bay ka faqdaan meesha, ciid badan bay ka guraan, biyaa looga ogolaaday. In waxaad moodaa intaa iyaga Jabuuti inay ku kaaban tahay. Xaggan kale markaad eegto gobol Highland la yidhaah, Highland la yidhaahdo, aynaan inagu gobol Highland la yidhaah ma naqaano, inagu Sanaag baan naqaanaa. Gobolka Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed dhanka doonaan idhaahno, laakiin gobol Sanaag la yidhaah baynu naqaanaa. Sanaag waxa weeyaan Highlandka waxa weeyaan waa gobol waxa magacaasi wuxuu ka hirgalay uu ka caam yahay Puntland. Puntland baa Highland gobolkaa la yidhaahday. Anuu ma garanayo in dee Puntland intan loo goynaye waxa gobolkaa loo sameeyey oo Dhaharay ay u caasimo tahay oo aanay jirinna gobolkaasi oo inaan Somaliland aynaan lahayn ayaa jira. Marka taa aad ka timaado, nuxurka ugu weyn een uga socdaa waxa uu yahay gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed waxaa loo gooyey afar qaybood, afar qaybood. Guddigan waxaan ugu baaqayaa in buuggan aan la qaybin. Buuggan way qaybiyeen, buuggaa inaan la qaybin, lasoo ururiyo, halkii la geeyeyna la gubo buuggaasi. Haddii kale laga jaro khariidadda laga jaro oo ay ka daba tagaan iyaga. Haddii kale dee waxay iyagaa ku ceebaysanoo iyagaa xuquuqdii aadamaha ee Somaliland iyagaa meel kaga dhacaya, ma waxay ilaaliyaan iska daayo.
Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in lixdii goobood ee waqooyiga Hargeysa ee muranku ka taagnaa aan doorasho lagu geli karin ilaa murankaasi xal waare laga gaadho. Xildhibaanka ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay kaadhbedelka ay komishanka doorashooyinku samaynayaan ee ay ugu bedelayaan waraaqaha ama shahaadooyinka dadkii aan hore u qaadan iyo dadka uu ka lumay in aanay lahayn wax serial number ah oo tiradooda la raaco. Islamarkaasina waxa uu xildhibaanku sheegay inay hadhow ka imaan karto muran ka dhex dhasha arrintaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ugu dambayn.
Goobood kama doorasho kama dhacayso, waayo waxa weeyaan murankii halkii muu taagan yahay, xukuumad go'aan ka gaadhayna ma jiro. Mar walbana waxaa la yidhaha doorashada dambe ayaa go'aan laga gaadhi, weli wax go'aan laga gaadhayna ma jiro, lamana sajilin oo lixda goobood banaanada lagu soo sejilay, sanduuqa inta xagga shee la geeyey ayaa meel kale lagu soo sejilay. Waxaa leeyahay ninku wuxuu ka bedelan karaa goobtii uu ahaan jiray, waraaqana lagu codaynaya. Waraaqahaasina ceebtooda ceeb baa ka soo socon karta oo waxa weeyaan in cid waraaqahaasi ma laha serial number, ma laha isdaba jooga. Marka waxa weeyaan serial numberka maadaama aanay lahayn, waxaa dhici karta in waraaqo badan oo forgery ay soo dhex raacaan, laguna kala badin doono hadhowna. Dee iminka xisbiyada iminka saddexda way ogol yihiin, ka hadlay mayna adig saddexda way ogol yihiin, laakiin hadhow calaacalkoogu uu inoogu soo bixi doono, markhaatina aan ka ahaan doono inay ogolaadeen, siday doontaba ha u dhacdee.
Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye ayaa waxa uu ka hadlay murashaxiin rabay inay u tartamaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaasina ay xukuumaddu xidhay oo ilaa haatan xidhan. Waxaanu sheegay in ay sharci darro tahay.
Lagu ku xidhan yihiin waa xaqdarro, waayo ninka musharaxi waxa wey waa nin wadaniya, waa nin Somalilandera, waa nin xaq u leh inuu waxna doorto lana doorto. Markaa dee dembi, fal dembi haddii uunu gelin qofku wadaniga ee Somalilanderkii, dee maaha in la iska xidho uun ya, ama ha ahaado murashax ama ha ahaado nin civil oo caadi ha ahaadee, waa xaqdarru ku xidhan yahay. Waxaana weeyaan in si dhaqso ah loo sii daayo.
Nimada xorriyaddooda loo ogolaado, ninku inuu si xorriyada u tartamo, tartankana iyo loo baahanyay inuu maaragtay nabadiisa iyo la ilaaliyo. Waa ninkii la filay in la ilaaliyo buu ahaa, ma ahayn in la xidho, la xidho ma ahayn, waxa weya in la ilaaliyo bay ahayd. Markaa dee waa cadaalad darro.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.